oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, jimco wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ilaahay cibaadada ha inaga aqbilo. Baas maanu sheegin horta, ma barine barideene, ma barine barideene barinaye ma barideen weeye. Kitaabka maantay uu culus yahay, siyaasadda goosan goosanka ayaan geli doonnaa. Siyaasadda Soomaaliya meel adag bay maraysaa. Waxaanu geli doonnaa Villa Soomaaliya, waxaanu geli doonnaa Ankara, waxaanu geli doonnaa Hotel Jasiira mucaaradka. Intaasaan ku warwareegi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, ma arkayse macnihii, soo dhowaada meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan ku horumarayaa goosanka ugu horreeya oo aan rabo mid walba laxan inaan saarno biidni Illaahi baari. Waayahay, haddii marka macnihii goosanka sida uu yahay aan macnihii qodob qodob aan u istaagno, qalin iyo buug qaado si hadhow aanay wax kaaga qaldamin. Shirka madasha samata bixinta u dhexeeya markii la isku mari waayey oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed si cad u dhahay shirarka xiga waa inoo Garoowe iyo Kismaayo, waa inaan tagnaa si uu Xasan Sheekh Maxamuud riyada uu ku jiro uga kacno. Maxaa dhacay? Yacnii dadka xaqiiqada in bannaanka loo soo dhigaal rabaa. Waxna ku dari mayno, waxna ka jari mayno, si siyaasadda meeshay marayso aad ula socotaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahaw, hadal dheer iyo iswarwareejin xaalad diblomaasiyadeed awgeed ayay Saacid iyo Cumar Cabdirashiid u codsadeen in aan lagu fududaanin arrinta Garowe lagu aadayo iyo weliba magaalada Kismaayo. Yacnii meesha markay ku kulmeen mucaaradka, waxaa weeye saacadihii ugu dambeeyey buuqa hareeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa seeftiisii gal kala soo baxay, waxaana uu yidhi Xasan riyada uu ku jiro waa inaan Garowe iyo Kismaayo kaga saarnaa. Kadibna Cumar Cabdirashiid ayaa hadalka qaadanaya, wuxuu leeyahay yaan lagu fududaanin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yacni in Garowe iyo Kismaayo laga dego. Cumar Cabdirashiid waa taqaanaan, waa nin Cusmaan Maxamuud oo Bahdir Rooble ah waayo, dalkana horaan ra'iisul wasaare uga soo noqday. Kitaabku waa uu dheer yahay, dulqaad baa lagaaga baahan yahay, laakiin duruusta siyaasadda oo dhan ayaad meeshaan ku baranaysaa biidni Illaahi baari. Haddaba hadalka waa uu socdaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka carooday arrintaasi oo Cumar Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey. Isagoo ka carooday arrintaasi ayuu iska soo jaray. Maxaa isku keenkeenay innagoo mid kasta dan gaar ah leeyahay? Wuxuu yidhi haddii qof walba dan gaara uu leeyahay, maxaan meeshaan isugu nimaanay? Why? Sababta meeshaan aan isugu imaanay maxay tahay? Qof walba dantiisii mu bursado. Haddii macnihii dowladnimada Soomaaliya iyo wadar ogolka aan la difaacaynin. Sidaasi waxaa iska soo jaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka carooday hadalkii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cad u dhahay gar iyo gardaro talada Shariifka halkuu dhigo ayay noo taal, waa in hal laga ahaadaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa in mid loo midoobaa. Waxa uu wado maamullada maqanna fursad lagula hadlaayo la siiyaa, ayagana si loo dhagaysto dhankooda. Waa nala saxan yahay Shariifka. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay ku saf noqdeen Shariif Sheekh Axmed, ayay dhaheen talada waa inaan isaga uga dambaynaa. Waaya, haddaba yaa hadalka qaatay? Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa hadalka qaatay. Wuxuu leeyahay Cumar Cabdirashiid oo aan geed ku soo gambanin ayaa si toos ah u yidhi: Ma waxaad diidan tihiin ilma adeeraday inay khaldan yihiin, waa Deni iyo Axmed Madoobe? Wuxuu ku leeyahay nimankii Hawiye, wareedhe Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayrow, ma waxaad diidan tihiin in ilma adeeraday Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni inay qaldan yihiin? Miyaad diidan tihiin, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Haddee warka siduu u yidhi sheekadii dhex martay baa meeshaan macnihii aan kaa siinayaa. Waayahay, Cumar wuxuu intaasi ku daray: mise innaga waxaad inaga dhigtay rag la isku sawiro? Ma soconayso wax dhaawacaya SSC iyo Gedo. Muhiimaddu waa dastuurka iyo doorasho, macnihii kale shaqo kuma lihidiin ama shaqo kuma lihin, waa idin keligiin. Yacni Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi: nimayow, dastuurkaasaan ka sheekaysanaynaa, macnihii Gedo arrinteeda iyo arrinta Laasacaanood ka hadalkeeda annaga nooma yaal haddaan mucaaradka nahay. Marka anigu haddaan inta joogo oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni aan ka soo hor jeedo, annagu marka macnihii mucaarad ahaan igu sawir maan u joognaa, buu yidhi. Macno kale kuma fadhina miya? Maxaa Cumar Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe keliya maxay idinkugu cad yihiin? Cumar saasuu ku jawaabay isagoo difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, hadalka marka Shariif ayaa qabsanaya. Shariif wuxuu leeyahay, yacni Shariif wuxuu yidhi, madaxweyne Shariif oo aad uga carooday arrinta isku rogtay, Xasan dadkeennuu u hiilinayaa oo aan wakhti siino. Mar haddii arrinta isku rogtay, innagaa macnihii gacan qabanayna ee xaajadu ay taagan tahay, innagoo Daarood ah xaajadu ay taagan tahay. Oday Shariif wuxuu yidhi: wax kasta sheega ee dastuurka waa kii kumeelgaarka ama waa middii raggu isku baran lahaa. Xasan iyo adinka waxaa idinkaga fadhiyaa shirkii Garowe inaad diyaar u noqotaan oo aad eegtaan runta waxa ay tahay, runta aad eegtaan iyo beesha caalamka oo naga sugaayo khilaafka Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inaan innaga soo afjarno. Shariif sidaasuu yidhi. Waaya, sheekada markay meeshaasi marayso, Shariifkii weli wuu sii hadlaya. Wuxuu leeyahay: waxaan wacad ku marayaa haddii uu Xasan uu isku dayo dastuurka inuu hirgeliyo, dastuurkan hadda uu beddelay inuu hirgeliyo hadduu isku dayo, inaan dhisaayo dowlad loo dhan yahay, ku shaqaysa dastuurkii lagu heshiiyey, caalamkana aqoonsan yahay, tuugadana soo afjarta. Xasan waa walaalkay, sharaf uu innaga na sharfi waayey Cumar Cabdirashiid iyo Saacid u malayn maayo inuu sharfaayo. Ridista Xamse bannaanka ayaanu ka nahay, waa idinka keligiin iyo Xasan. Sidaasi ayuu ku jawaabay warkii aan wax lagu darin waxna laga jarin Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu wacad ku maray haddii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan uu beddelay uu ka laaban waayo in dowlad kale uu dhisi doono, Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse macnihi iyo tuugta la socota uu soo afjari doono. Wuxuuna u sheegay in rididda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadka bahalkaynaya oo Cumar Cabdirashiid ay ka midka yihiin inay bannaanka ka joogaan Shariif iyo tiimkiisi. Haddaba hadalka markuu halkaasi macnihii gaarsiiyey, Saacid ayaa isku dayay inuu baxo oo macnihii shirka uu ka dhex baxo, balse laakiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa gacan qabtay kuna dhahay: fudaydka jooji, Shariif wuu cadhaysan yahay. Waxaad og tahay marka Shariif Xasan iyo Sheekh Shariifna in ay macnihii wiil iyo aabihiis ay yihiin, gabdha isi siiyeen. Marka sidaasi awgeed Saacid Shirdoon oo Mareexaan ah oo Xasan difaacay, markii Shariif uu iskululeeyey uu damcay inuu bannaanka uga baxo shirka, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa Saacid gacanta qabtay.
Wuxuu ku yidhi Shariifku uu caraysan yahay oo guddoomiyaha inoo ah, bannaanka ha aadin. Waaya, Shariif Xasan ayaa si toosa u dhahay Shariif Sheekh Axmed, innaga mar kasta waxaan jirnaa wadahadalka inuu sii socdo ilaa mandate uu ka dhammaysanayo, yacni ilaa iyo mandate-ka uu ka dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisa uu ka dhammaanayo. Shariif, haddaadna kala diraysid iyo haddii aad isku keen haynaysid, raggu kula mid ma ahane, danaa ku xidhiiruu yidhi. Shariif Xasan wuxuu yidhi, Sheekh Shariifow, haddii aadna kala diraysid iyo haddii aad isku keen haynaysid, ilaa iyo Xasan mandatekiisa uu ka dhammaysanayo wadahadalka inuu socdo ayaan rabnaa buu yidhi. Sababtoy tahay buu yidhi Shariifku, ragga isku dan ma ahan, danaa ku kala xidhiira. Intaasi ma fahmi kartaa? Yacni raggu qaar baa nolol iyo cuncun macnihii ka raba Xasan Sheekh Maxamuud, laaluush iyo lufluf inay ka helaan oo hoteellada isaga dhiibaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasuu yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, ama isku keen haay ama na kala dir, macnihii qaarkeen Xasan way la shaqaysanayaan wey. Shariifka ayaa isagana ku yidhi, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede, bal danihiinna ha idinku xidhiiraane, dastuurka waa sidiisii, xaanshi lagama jari karo iyadoon heshiis bulsho iyo mid siyaasadeed lagu ahayn. Macnihii Sheekh Shariif wuxuu yidhi, war heedha, danihiinni waa yeelkadiinni ama waa yeelkadood, danihiinni raadsada, laakiin dastuurka waa sidiisii, hal macnihii sadar lagama beddeli karo. Waay, xisaabta markay meeshaasi joogto, waxay si wada jir ah marka tiimka mucaaradka ah Zoomka ugu galeen wakiilada loo yaqaano C6+, waa beesha caalamka, faranjiga inoo taliya, Ilaahay baa inoo taliyee, macnihii ayaa Zoom ay u galeen mucaaradka fadhigaasi. Waxaana la isku raacay Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisii in loo daayo, wax awood qaybsi ahna ay jiri doonin. 2026-ka bisha May 15-keedana doorashada ay dhacayso, weliba Garoowe ama dibadda labadaasi mid kood inay ka dhici doonto, dastuurkana uu yahay isla kii 2012-ka Garoowe macnihii lagu soo heshiiyey. Beesha caalamkii macnihii wixii la dagaalamaba iyadiyaa loo tegey, waxaa loo sheegay, dhegaysta mucaaradow, Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii intuu dhammaystanaya ha loo daayo. 15-ka May 2026-ka marka la gaarana doorasho waxaa dhacaysa Soomaalida ay u siman tahay, ama Garoway ka dhacaysaa ama dibadday ka dhacaysaa, roadmapka annagaa wadana, Xasan tiisi lagu shaqayn maayo. Sidaasi ayaa C6+ ama faranjiga ay u sheegeen qolyaha mucaaradka. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa in uu jiray gorgortan oo rag siyaasiyiina ay doonayeen in Xasan Sheekh Maxamuud gorgortan ay la galaan oo awood qaybsi kale ay la qaataan oo mucaaradka ka tirsani. Sheekada waa kuu sii wadayaa. Sidaasi ayay raggii Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynayey ku qaboobeen. Mar haddii ilaan qaar baa waxay rabeen kuwa Xasan u ololeynayay inay Xasan wax kaga goostaan, laakiin way qaboobeen. Sababtay u qaboobeen waa maxay? Mar haddii wakiiladii beesha caalamka Shariif ku afka noqdeen oo Xasan Cali Khayre asna la midka noqdeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagana ugu sii darnaa, inta kale way isgaabiyeen. Sababtoo ah hadday isxanaajin lahaayeen, JSP xisbiga la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay ayay ku biiri lahaayeen, ayagoo siyaasi ah macnihii ka helaynin macnihii Xasan, ilaan wax kale ka heli maayaan, siyaasi aanay ugu biiri lahayn. Ileen ragga uu rabo in uu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba C plus six-ka oo macnihii isku dhan ay yihiin ayuu doonayay Xasan inuu macnihii gooni ula heshiiyo. Haddii heshiis mucaaradka uu la gelaayo Xasan Sheekh Maxamuud, dee ragga uu la heshiin lahaa Waxay noqon lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Raggan kale waxaa weeye xisbigiisuu ku dari lahaa, boos buuxis bay noqon lahaayeen, waxba kalama hadleen. Macnuhu waa sidaas. Marka laakiin sababtay hadda isku gaabiyeen ayaa ah beesha caalamka inay sida hadda aan kuu sheegayo ay u sheegtay. Waayo, ugu dambayn, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa wacad ku maray Xasan inuu macnihii golo deegaan loo dhammayn ka dhisi karin Muqdisho, magaalada caasimadda ahna la iskula xisaabtami doono. Wuxuuna shir qarsoon la qaatay kooxdiisii oo ugu horreeyo Corneyl Kofi iyo rag kale oo raggiisii hore ah, waxayna wacad ku mareen hadduu Xasan isku dayo in iyaga oo soo hunguriye, yacni soo hunguriyeeyo, inuu soo hunguriyo hadduu isku dayo in lagu kala baxo awood caasimadda. Xalane waxay mar kasta garab taagan tahay Xalane iyo gaashaan u tahay macnihii xisbiga Alla Sheekh iyo Himilo Qaran. Hadda saacaddaas la jooga marar fara badanna idaacadda waa kuugu sheegay. Waxaa jira markaa shirar isbuucan bilaaban raba oo ay gadaal ka riixayaan beesha caalamka oo loo yaqaano C6+, waana kuwa Xasan awoodda ka qaadi lahaa. Ayadana xogteeda jaamacadda SMC maalmaha soo socda way idinla wadaagi doontaa oo gunta warka idinkaga keenaysa. Marka walaalayaal, macnihii brobagandada iyo waxa meelaha lala boodboodaya marka xagga la iska dhigo, annagu shacabkeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh, Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digil aw Mirifle leh, Danwadaag leh, macnihii may iyo maxaa magaca siman, waxaan u soo gudbinaa rasiinka. Dana shaksi macnihii kama fiirino, kama eegno, qabiil kama fiirino, warka sida uu yahay baan usoo gudbinaa, xitaa haddii aniga uu idhibaayo, marba hadduu siyaasad yahay, laakiin shaksi waxba nagama gelin. Qodobka marka meesha ay macnihii xisaabta ay noo joogto, waxaan u gudbaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda maantay magaalada Muqdisho soo galay oo deg deg u yimaaday, Ankara ka yimaaday ama Turkiya. Muxuu u yimaaday oo sir oo ku geedaaman? Kitaabkaasi ayaan idiin geli doonaa goosankaasi. Qalinka iyo warqadda ha iska keen kor saarnaato. Waan hubaa warka aan sheegno in weriyaasha Soomaaliyeed qaarkood ay ka ganacsan doonaan oy suuga suugayn doonaan markaan warbixinta gudbino. Email waxyar ii kaadi. Waaye, waxaan u gudbayaa, ma arkaysa, macnihii Xamse Cabdi Barre iyo kiiskiisii. Kulamada Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo hogaamiyaasha maamulada ku jira xisbiga JSP ee ka dhacay ama shirkii ay ku qabsadeen Ankara, iyagoo hoos fadhiya xubno ka mid ah xisbiga talada haya waddanka Turkiya ama Ankara. Waay, bal aanu daawanno ama aan dhegaysanno wadahadallo dheer iyo mashaariic ay ugu horeeyaan Hirshabeelle iyo KGS Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la isku afgartay, balse laakiin Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah ayaa lug u laabtay, sababtoo ah wuxuu ku andacoonayaa, macnihii Qoorqoor wuxuu ku andacooday in la xalliyo xildhibaan Saabir Shuuriye oo Habargidir u dhashay iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna Habargidir Saleebaan ay wada yihiin, oo aad uga soo horjeeda nidaamka uu wax ku qaybinayo Xamse Cabdi Barre, weliba si uu ku bahdelay Odowaa. Yacni Odowaa iyo Saabir Shuuriye ayaa waxay saluugsan yihiin qaabka Xamse Cabdi Barre uu wax ku qaybiyey ama uu wax ku wado. Taasaa keentay, ma arkayse, macnihii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay xafladdii sanad guuradii 14-ka Agost markii la aasaasay maamulka Galmudug ka dabaaldegayay, oo fanaankii qaranka Soomaaliyeedna isagoon aad raalli uga ahayn Salaad Derbi oo Duduble u dhashayna meesha la geeyey oo calan qabiil u heesaayay oo aad uga xumaa sida xaqiiqada ah, ayaa lugi ay u laaban tahay. Marka sidaasi awgeed, marka Qoorqoor laga yimaado, Hirshabeelle iyo Baydhabo ama Mayland heshiis horudhaca oo la gaaray baa jira. Waay, Lafta Gareen Oo ah hogaamiyaha dowladda Maryland waa uu u dayriyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa yeelay ra'iisul wasaaraha wuxuu ka codsaday iddifaacuu yidhi mooshin baa igu soo socdee. Marka Lafta Gareen uu u dayriyey Xamse, wuxuuna u sheegay ragga diidan inay yihiin lafdhabarta Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxba ha isbedelin, is macnihii iscasil buu ku yidhi, New Jubbalandna ku bedelo oo talada macnihii uu siiyey Lafta Gareen middaasay noqotay. Yacni Lafta Gareen markii kaalmo la weydiiyey oo Xamse uu ku yidhi, "Lafta Gareenow, garab istaag walaalow, mooshinkan iga badbaadi, xildhibaano badan baad haysataa." Lafta Gareen wuxuu ku yidhi, "Niyow, ha isdaalinin, raggii lafdhabarta u ahaa Damul Jadiid iyo Daljir ayaa kaa hor yimaaday, iyagaa doonaya inay ku tuuraan, anuu waxba kuuma qaban karo. Saaxiibow, ha isdaalinin, waxbana ha isbedelin, meel kale ha aadin adoo ku jira xisbiga, macnihii iscasil, kadibna New Jubbaland macnihii isu soo sharax, meeshaasi kursi ka raadso." Sidaas ayuu ku yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen Xamse Cabdi Barre. Haddii been aan sheegaayana ra'iisul wasaaraheenna sharafta leh ha igu beeniyo, ilaan wuu idaawadaa eh. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad u caraysan ayaa isku hakiyey dalka Turkiga, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega ugu yeeray. Macnihii Xamse markii loo dayriyey, Lafta Gareen uu u dayriyey, wuxuu isku dayay inuu macnihii Turkiya ku hakado, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku yidhi deg deg u soo gal. Waxaa jira laba garab oo isla xisbiga JSP ragga ugu culus macnihii ay yihiin, laba garab bay hadda u kala safan yihiin. Kow, baro garabka koowaad waa Cabdullaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jirka 30-ka milyan wata, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Saabir Shuuriye, Xildhibaan Sambaloolshe, Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo Sacdiye Firimbi oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ah gacmaha uu Xasan ku shaqaysanayo ee ugu dambeeya haatan. Gacmaha lagu shaqaysanayo waa kuwaas. Okay, Sacdiye Firimbi ayaan dhowey Nairobi iyo meelahaas intay tagtay waxay tidhi, "Xamse Cabdi Barre haddii xataa Aadan Madoobe mooshinka uu qaban waayo, yaa anigaa qabanayay," ku dhahday, "anaa tuuraaya." Marka sidaasi awgeed gacmaha uu wax ku goosanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeeya Sacdiye Firimbi ayaa number one ka ah. Waaya, meeshaasi markay xisaabta noo joogto, raggan aynu kor ku soo xusnay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifay asbuucan mar uu la kulmay qaar ka mid ah oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi, "Madaxweyne Xasanow, waanu kaa shakinaye ee maantay macnihii mana kala dirtay?" Yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan hadda aan sheegay ayaa wada fadhiistay, waxayna weydiiyeen, "Madaxweynow, waanu kaa shakinaye, maadaama qayb Turki ay tagtay, qayb macnihii yacni adigu mana kala dirtay?" buu ku yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Xasanow sidaas ku yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la yaabay. Wuxuu yidhi sabab macnihii waa uu la yaabay, sababta maku weydii, macnihii sababta maku weydiinaynaa? Wuxuu ku dhahay Odowaa, "Waa inaa madaxweynow haddii macnihii aadanna kala dirin oo aadan macnihii naga shaqaysanin, hadday kaa dhab tahay," Odowaa baa dhahaya, "waa in degmada aad macnihii degan tahay iska diiwaan gelisaa," buu yidhi, "sawir dhiirigelin ahna aad macnihii ka soo gashaa goobtaasi aad iska diiwaan gelisay. Markaasi kama cabsi qabno shirka aad mucaaradka la leedahay iyo xukuumadda." Yacni qolyahan waxay ka shakiyeen Xasan Sheekh Maxamuud in heshiis hoose oo qarsoodi ah uu la galay qolyaha mucaaradka ah, maadaama qolyaha mucaaradka uu la shiraayo, uu la shirshiraayey, in si hoose uula heshiiyey. Ila nimankan waa tuugo istaqaano, iyagaa isgaranaya, Way isgaadayaan, way is og yihiin. Marka wuxuu ku yidhi, ma arkayse macnihii madaxweynow, ma arkayse macnihii waa kaa shakinay, shirkaan waxaan kugu yeerannay, ma arkayse, inaadna shaki saartid. Shakiga waxaa nooga saari kartaa haddii mucaaradka aanan la heshiinin, ilan mucaaradka doorasho qof iyo coddaan jujuubkay diidan yihiin soomaan. Okay, hadduu Xasan mucaaradka kula la heshiiyana, wuxuu kula heshiin kara waxaa weeye in doorashada uu joojiyo. Shakiga waxaa nooga saari kartaa bay ku yidhaahdeen, siiba Cabdiraxmaan Odowaabaa dhahaya, waa dhaqaaqaysaa, degmada aad degan tahay baad tegaysaa, meesha diiwaangelinta waad isdiiwaan gelinaysaa, meediyaad u yeeraysaa, sawirka iyo muuqaalkaad soo dhigaysaa doorashada diiwaangelinta qof iyo cod in ay sax tahay. Markaas kadib waxaa weeye waa ku aaminsannahay, cabsi kaama qabno inaadna qayaanaysid. Sidaasi ayay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ay la qaateen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu oggolaaday. Markuu sawirka galayna madaxtooyadiisi ayuu iska galay, wuxuuna wacay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Balse macnihii daal ayuu sheegtay Xamse, wuxuu yidhi waan daalanahay. Xamse markaas wuxuu ku sugnaa waddanka Turkiga. Waan daalanahay buu yidhi, iyo in uu macnihii ka nasanayo xoogaha ilaa iyo Gedo arrinkeeda uu ka damaayo. Xasan taasi waa uu ka carooday. Xamse markuu sidaa yidhi, uu yidhi war xoogaho waan nasanayaa, waa daalanahay, Turkiyaan ku nasanayaa, arrinka Gedana inta uu waxyar ka degaayo ayaan, ma arkaysa, macnihii ismaaweelinayaa, waan jaakirayaa. Xamse markuu sidaas yidhi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka carooday, wuxuuna soo saaray warqad uu labada dhinacba baaq uu ugu diraayo, isagoo isu muujinaya inuu dhexdhexaad ka yahay ciyaarta. Ma maqashay weligaa dhexdhexaad baan ka ahay? Dagaalkii Geda ka dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud abaabulay oo ciidanka raray aan ogeyn ayaa Xamse markuu u yeedhay uu ku yidhi Xamse, madaxweynow, waan daalanahay, Turkiyaan ku nasanaya. Hadda Turkina rag culusaa fadhiya, Turkiyaan ku nasanayaa, balaas arrinta Gedana waxaan, ma arkaysa, macnihii rabaa in wax yar ay danto. Markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa kan macnihii warqadda uu soo saaray uu leeyahay anigu dhexdhexaad baan ka ahay, baaqaan u dirayaa. Waad aragteen baan filayaa. Ku xumayn bay ahayd Xamse Cabdi Barre lagu xumaynayo. Xamse ayaa hadda go'aansaday inuu tijaabiyo siyaasaddiisii si uu isaga difaaco 22-ka bishan Agosto 2025-ka ilaa iyo 24-ka bisha Agosto mooshin xanuun badan oo ku soo socda, wuxuuna shirar la leeyahay ama la yeelan doonaa qaybo ka mid ah wasiiradiisii. Kadibna kulanka baarlamaanka ayuu toos macnihii ugu dheeraan doonaa inuu baajiyo. Hadday u suurtageli weysana si fudud ayuu isku casilayaa. Waxaana macnihii la sheegaa inuu musharax macnihii noqon rabo 2026-ka ka hor, musharaxaan ahayey inuu dhihi doono. Goosan goosanka waxaan u malaynayaa wax badan waa ka fahmaysaan. Meeshaasi markay joogto waxaanu barannay in Xamse Cabdi Barre la ridi rabo. Sidoo kalena waxaanu barannay in, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka iyo saaxiibadiisu ay kala shakiyeen, mucaaradka inuu la heshiiyey inay ka shakiyeen, taasina ay keentay isdiiwaangelinta oo Xasan degmada iska diiwaangeliyey oo caalamka uu tusaayay. Mucaaradkana waxay u tuuran tahay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka noqon waayo, Garow waan isku shubaynaa ama dibadda dowlad baan dhisaynaa. Marka Garow waan isku shubaynaa la geray, laakiin ama dibadda macnaheedu waa maxay? Waa Kambaalo waay. Akoodkii Kambaalo hadda ka hor oo naagaha xataa markii Farmaajo la ridaayay, laba naagood haddii nin iyo naaga isdagaalaan ay cajarada intay garaacdo oo dhihi jirta wallaahi ima furi kartid, sanadkan koodkii Kambaalaan ku wada joognaa. Haa, macnihii Xamar marba ay qabsatay iyo dalka oo kale weeye. Yacni dibadda marka lagu leeyahay C plus C6+ ayaa qorshahaasi wata Garowe iyo dibaddaba. Xasanna wuxuu diidayaa bahasha in farihiisa ay ka baxdo ayuu diidan yahay, laakiin waa la isu dhakan yahay. Marka Xamse Cabdi Barre waa ay ka dul wareegaysaa, waa ay ku dul wareegaysaa. Waxaan saas u leeyahay, macnihii dagaalkiina waa uu galay, malafkiina isaga looma dhiibin New Jubbaland. Axmed Madoobena way isku dirmeen, malafkiina isaga ma hayo. Laascaanoodna wuu ololeeyey, malafkiina isaga ma hayo.
Gedana ma arkaysa macnihii iska sharaxa la yidhi, iska casil jagadan. Hadduu issharaxana ma helaayo. Haddana waxa ay u badan tahay inuu iscasilo, ma arkaysa, haddana uu waayo. Isagana macnihii dabaal ma ahan. Turkiyana markuu tegey, macnihii Lafta Gareen kuma caawin karuu yidhi, qof walba uu u jaakiray. Fahad Yaasiin iyo isagana isma arki karaan. Cumar Cabdirashiid oo mucaaradka ku jirana kursigiisuuba macnihii u gambanaya oo wuxuu rabaa kursigan Xamse inuu ku fadhiisto. Marka waa la isdabagurayaa sidii dumarkii hore ee dhihi jiray waa la idabaguray xalay. Qof nool oo la dabaguraayo waa cajiib oo aan macnihi dareen lahayn. Xalay baa la idabaguray. Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibadiisu waa la dabagurayaa. Damuljadiid baa isdabaguraysa, waa la isku maqan yahay wey ciyaarta meeshay joogto. Waxaan rabaa in casharkaasi haddii aa fahamtay, ma arkayse, macnihii aan u gudubno casharo yar yar. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Mudane Juxa, waxa uu sheegay sida soo socota. Waxaan rabaa lafdiga waxa uu sheegay inaan ku akhriyo, inaanan ma arkaysa mala awaal iyo aanan ka been sheegin. Wuxuu yidhi: war murtiyeedkii lagu gorgortamay ee ka soo baxay madasha Muqdisho waa niiko aan laxan iyo muusig lahayn. Shalay waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay meeshaasi heshiiska ma dhicin, meeshaasi waxaa weeye hadhahadha bay ahayd ayaan kuu sheegay. Marka Juxa wuxuu leeyahay macnihii war murtiyeedka la soo saaray waa mar la isdagaalay kadibe, macnihii niiko bilaa laxan bay ahayd, gorgortan baa ku jiray. Sidaasi ayuu Juxa leeyahay. Waayahay, waana runtiisii, xaqiiqaduu ka warramaya. Waxaan u noqonaynaa, ma arkayse, macnihii Somaliland arrinkeeda. Somaliland arrinkeeda ayaan dhoweyd ayaan ka hadalnay. Kadibna Donald Trump waa uu ka warramay, su'aal laga weydiiyey fagaaraha. Waxaan horaan idinla wadaagnay, dhegaystayaal, daawadayaal, maamulkan Waqooyi Bari haatan la dhisay in uu u fududaynaayo juquraafi siyaasadeedka. Qofka sabuuradda ku dheelaayow, fadlan hal qorma keliya ku soo celcelinin, please. Macnihii sabuuradda dadka kula wadaaga ixtiraam, walaalkay. Facebooka dhankiisi qof dadka Facebooka jooga fursad sii. Ninka wata Anas Nuur Cumar, walaalkayow, ma arkayse, hal qormo ha soo koobiyeynin maanta oo dhan. Dadka walaalahaaga ah ee sharafta leh, Soomaalida kale ixtiraam sii, oo Daarood kale, oo Hawiyaa leh, oo Dirta leh, oo Digla, oo Miriflaha leh, oo Danwadaaga leh. Haddii aa wax soo qoraysid way kuu furan tahay, kuma caburinayno. Laakiin hal sadar in maanta o dhan aa ku soo celcelisid waxaa weeye dadkii kale ayaa harassment aa ku samaynaysaa, saxna maahan. Marka wax ogolow, hanaani ha noqon. Waxaan rabaa marka Somaliland, Waqooyi Bari Soomaaliya, macnihii maamulkan waa la dhisayaa la leeyahay, macnihii in Xasan uusan ka dhab ahayn, fursad fara badanna uu u siinayo in, ma arkayse, yacni Somaliland aqoonsi ay hesho. Si kastoo ay ahaataba, Trump waa tii uu yidhi arrintan aad bay u adag tahay, laakiin haddii, ma arkayse, macnihii Gaza dadka joogaa la soo raraayo oo Somaliland ay oggolaanayaan oo la keenaayo, markaasi waan eegi karnaa. Haddaba macnihii Ted Cruz nim ay dhahaan oo macnihii senatarada ama, ma arkayse, macnihii aqalka sare ka tirsan oo odayaasha la ixtiraamo ah, saamayn badanna ku leh macnihii Maraykanka White House-ka, ayaa waxa uu macnihii soo jeediyey warqad uu u qoray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in la aqoonsado Somaliland, Somaliland in ay joogto xilligii la aqoonsan lahaa. Arrinkaas ayuu buushgareeyey. Xildhibaanadu waa ay kala saamayn badan yihiin, ama wakiiladu waa ay kala saamayn badan yihiin. Dadku isku saamayn ma ahan, isku af ma ahan, isku qoraal ma ahan. Marka macnihii mas'uulkan wuxuu Donald Trump toos ugu qoray in, ma arkayse, macnihii Somaliland aqoonsigeeda la soo tuuro. Haddaba Maraykanka ma aqoonsan karaa Somaliland? Ha, haddii Ruushka uu aqoonsaday South Abkhazia oo macnihii Georgia 2008-dii markay isdagaaleen 7 maalmood macnihii uu ku qabsaday caasimadda Tbilisi, waxaan qiyaasi karnaa haddii laba gobol Ruushka uu macnihii aqoonsaday oo adduunka maanta calan u babanaya, Maraykan hadduu yidhaahdo maantay macnihi waan aqoonsanayaa Somaliland, wax ka hor istaagaya ma jiro. Maxaa yeele waa super power, Ilaahay baa awood leh, mana la inkiri karo. Macnihii adduunkana shan fiita ayaa hadda jirta Waa Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Ruushka iyo Shiinaha. Laba daraale Qaramada Midoobey laguu sheegaayo waxay ku taallaa Maraykankay ku dhex taallaa. Mararka qaar siyaasiyiinta waxay dhahaan Qaramada Midoobey waa maqaayad Maraykanka uu leeyahay. Marka macnihii su-aasha isweydiinta mudanse waxay tahay, macnihii Falastiin oo Gaza dhulkooda laga soo raraayo, shacabka sharafta badan ee reer Somaliland ma oggolaan doonaan? Macnihii dad dhulkoodii abka ab deganaa intoo loogu tegey laga soo barabixinaaya, inta la soo raro, ma arkaysa, iyagoo cadcad loo keeno, macnihii lagu dhex beero oo la yidhahdo Somalilanders baa tihiin, adinkuna dalkan ayaad wax ku leedihiin oo dalkiina hore iska hilmaama, oo macnihii laga soo masaafuriyo, laga soo haajiriyo, ma oggolaan doonaan dadka reer Somaliland? Meeshaasi markay joogto taxliil ayaan gelin doonaa. Hadday tahay shacabka Somaliland oo casiiska ah oo sharafta leh oo Gaza la safan, ma oggolaan doonaan. Laakiin siyaasiyiinta macnihii siyaasadda ka raadinaya aqoonsi baan idiin keennay shacabka inay kaar ka dhigtaan, waxaa weeye way oggolaan karaan, waana suuragal, waa wax suuragal ah. Macnihii haddiiba aqoonsi aan helayno waxba inagama dhibayso, macnihii in Falastiiniyiinta naloo soo raro way dhihi karaan. Marka shacab iyo siyaasi ayaan u kala qaadaynaa. Shacab way diidayaan, siyaasi wuu oggolaanaya. Marka Somaliland aqoonsigeeda waxaa buushgareeyey Xasan Sheekh Maxamuud si dadban. Waxaan rabaa inaan u noqdo waatan qariiradiisana uu ku soo qoray. Waxaan rabaa marka, maxay noqonaysaa waqooyi bari Soomaaliya haddii Somaliland la aqoonsado? Maxay noqonaysaa? Jawaabtu way fududahay. Already haddii Somaliland la aqoonsado, Somaliland waxay ku doodi jirtay xuduuddayadu waa British Protectorate halka loo yaqaano, oo Tukaraq bay sheegan jireen. Oo Soomaaliya 8 gobol bay ahayd. 3 gobol waxaa iska lahaa Digil aw Mirifle, gobolka afaraadna macnihii waa lagu muransanaa. Gobolkan macnihii laleeyahay Alta Jubba oo isku ahaa Baay, Gedo iyo Bakool, gadaal baa laga kala gooyey, waa gobolkii Digil iyo Mirifle. Gobolkan Baasa Jubba laleeyahay waxaa weeye Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, gadaalaa la kala gooyey, waa gobolkii Digil aw Mirifle. Gobolkan Banaadir laleeyahay waa gobolkii Digil aw Mirifle. Digil iyo Miriflaba ka talin jiray oo cid kale macnihii maba jooginba oo kama talin jirin, way joogeen dad kale. Waxaa weeye Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar bay isku ahaayeen. Gobolka afaraadna Hiiraan buu ahaa oo ilaa hadda aan la sarrifin oo Xawaadle majority uu yahay. Sidoo kale gobolka Mudugna Galguduud ma jirin. Mudugtan hadda ma arkayse xataa lasii kala gooyey ma jirin. Mudug hal gobol buu ahaa. Gobolkan Nugaal iyo Barina Majiirtiiniya ayaa la dhihi jiray. Gobolka toddobaadna waxa uu ahaa gobolka Burco. Sool iyo Sanaag ma jiri jirin. Sool iyo Sanaag iyo macnihii Togdheer Burco ayaa la dhihi jiray. Gobolka Waqooyi Galbeedna ma jirin oo ma arkaysa waxaa la dhihi jiray gobolka macnihii Hargeysa ayaa la dhihi jiray. Ma jiri jirin Awdal, Baki iyo ma arkayse macnihii Boorama iyo Lughaye iyo Saylac, dhulkan oo dhan gobolka Hargeysa la dhihi jiray. Markii dambea Waqooyi Galbeed iyo waxaa loo kala saaray gobolka loo yaqaano Awdal, halka gobolkii Burcana loo kala saaray 3 gobol oo kala ah Togdheer, Sool iyo Sanaag. Marka Ingiriis waxaa weeye Maraykan waay. Maraykan iyo Ingiriis way wada shaqeeyaan, waanu ogna. Sidaa awgeed haddii marka Maraykan uu ugu soo dhufto macnihii laysanka ama shaabadda gooni goosadka Somaliland waana aqoonsaday uu dhaho, hubaal waxaa ah Sool iyo Sanaag in Hargeysa looga talinayo. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka markuu bilaabanayay Laasacaanood la garaacayay oo Somaliland ay dilaayeen ayaana xaqiiqo ah. Xasan wuxuu yidhi Laasacaanood arrinteeda waxay taallaa Hargeysay taallaa buu yidhi. 9-ka bilood markii la garaacayay xabadda bilowgeedaba. Hadda aan kula hadlaayana qariiradda Sool iyo Sanaag waxaa macnihii dowladda federaalka ay ugu jirtaa dhanka Somaliland. Doraad warqad baa ka soo fakatay Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisii. Markii baraha bulshada ay soo gaadhay sirtaasi, qariiradda in Sool iyo Sanaag Hargeysa looga talinaayo oo Somaliland ay ka mid ka tahay oo waqooyi bari aan jirinba, waxaa weeye way beeniyeen. Laakiin beenintaasi run ma ahan, xaqiiqada waa sidaasi.
Cabdiraxmaan Faroole oo isagu ah madaxweynihii hore ee Puntland, dagaalka markuu socday ayuu sheegay, wuxuu yidhi, ma arkayse nimankaasu ama xaggay aadayaan yaa ama ma arkayse macnihii hal gobol oo kumeel gaar la siinaayay noqon doonaan, laakiin ma arkayse macnihii maamul dowlad goboleed dhammaystiran ma noqon karaan. Waa tii uu dhahay. De Faroole waa nin Harti Daarood oo Majeerteen oo Ciise Maxamuud ah, macnihii Puntlandna madaxweyne ka soo noqday. Marka walaalayaal, ma arkayse haddii Somaliland la aqoonsado macnaheedu waa maxay? Sool iyo Sanaag maxay noqonaysaa? Sool iyo Sanaag Hargeysa looga talin doonaa. Haddii Somaliland aan la aqoonsaninna, waxaa weeye markaasi Sool iyo Sanaag way dhici kartaa inay Puntland macnihii ku biiraan, inay qaarkood Somaliland ku biiraan, Somaliland oo dowlad goboleed ah, Puntland oo dowlad goboleed ah, ama macnihii hal gobol oo macnihii dowladda federaalka toos u hoos yimaada in ay noqdaan, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogo. Haddii Xasan aanu jooginna, de qaybka lagama hadli karo. Haddii Somaliland aan la aqoonsanin oo qof kale uu yimaado oo federaalismka lagu dhaqmaayana, Puntland iyo Somaliland bay u dhexaynayaan siyaasadda taalla. Waay meeshaasi markay joogto, marka nimay dhahaan Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qorma soo qoray. Wuxuu leeyahay Geeska Africa wuxuu taagan yahay isgoys kooxaha xagjirka ah, colaadaha iyo abaaraha. Waxaa lagu wajihi karaa iskaashi. Wuxuu ku soo gebagabeeyey: maya kala qaybin Soomaaliya. Maraykanku waa in ay u istaagaan difaacidda xasiloonnida, sidaasuu yidhi. Marka dareen culus baa jira goosashada Somaliland inay goosato ah. Dareenkaasi aad buu u sarreeyaa, kaftan ma ahan, dadku inay ogaadaan muhiim waayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud intuu islahaa xildhibaanaad helaysaa, benziin ayuu kusii shubay aqoonsiga Somaliland. Haddee meeshaana istraatiiji waayo, annaga maxaa noo dan ah? Dhulka aan degannahay Baabalmandab waayo, uu la deris yahay, waa biyihii adduunka uu maraayay. Adduunka shan kanaal ayaa la maraa, shanta kanaal laba ka mid ah annagaa degan. Ilaahay nimcadaasi uuna garadsiin waayey. Mid waxaa weeye Singapore, midkaan midna Panama, midkaan Hormus, saddexaad haysataa ha mid labada kalena waa kuwaan aan degannahay. Haddana laakiin shanta qaaradood ayaan ku dullaysannahay, sidii asxaabu sabti oo kalean isaga daba wareegaynaa, waa tuugsanaynaa, rafaad baa inaga haysta oo maanta oo dhan waan iscaayaynaa, annagaa isku maqan been iyo brobagando gaalada ayaan macnihii iyo ajnabiga, muslin iyo gaal ayaan ma arkayse macnihii isku dacweynaynaa, waan isjaajuusaynaa. Marka walaalayaal, meeshaasi markay noo joogto arrimaha Somaliland iyo siyaasadda Villa Soomaaliya iyo mooshinada inahaas oo dhan haddaan ka gudubno, waxaan u gudbi doonnaa waxaa ila soo xidhiiray aniga Aadan ah xalaytoole rag gaangis burcad internet ah ayaa ila soo xiriiray. Raggan coordinated ayay ahaayeen, aad bay isugu xidhnaayeen. Xalay taariikhda intaan ogahay, yacni haddaan nahay jaamacadda SMC, siiba aniga Aadan ah, dagaalkii salaada cishaha aan galay, salaada subax aan ku tukaday. Weerarka kanaaladeenna lagu soo qaaday oo aan isdaba joog lahayn, rag isu soo abaabulay oo macnihii maafiya ah, gaangis ah, soo ballamay ayaa weerar nagu soo qaaday. Waxaa la ii soo diray saacaddu markay ahayd saq dhexe fariin Ingiriis iyo Soomaali ah. Fariinta Soomaaliga waxay u dhigan tahay sida tan, waa tan mobilekaygay ku soo dhacday. Waxaa lagu yidhi: kanaalkaagu waxaa kaaga haray oo keliya toddobaad si lagaaga xidho. Samir oo sug hagaag. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu keligay ma ahi. Waxaan eegayaa waxa aan ku samayno kanaalkaaga. Toddobaad kadib ayaan iswaraysan doonnaa. Haddana way igu soo noqdeen, af Ingiriisay soo qoreen, waa 14 August 2025. Waa kaa caddaynta. Af Ingiriisay ku soo qoreen. Horta way soo waceen, telefoonka ma qaban. Waxay ku soo qoreen: If fighting, af Ingiriis, aniga af Ingiriiska ma garanayo, if fighting benefits you, oo aan u fahmayo haddii dagaalka faa'iide uu ku yahay, macallinka lugeeyow, I will make sure, waxaan ku xaqiijinaynaa, your channel is removed within a week, kanaalkaaga toddobaad gudihiisii hawadaa laga saaraya. So before the copyright strikes, macnihii weerarada strikeska, on your channel reach third, inta uusan saddex kugu gaarin, and fighting comes to you, dagaalkana macnihii adiga gurigaaga uusan kuu soo gelin, contact me, ila soo xiriir, immediately, Aadanow. Sidaasaa laysoo qoray, taasoo ka dhigan, saaxiib, afgembi aan kugu qabsanaynaa, na afgaro, beesana sii. Sidoo kale muuqaaladaada oo aad naga xanibtay oo dadka aan ku baadno kuna shaqaysanno oo aad naga joojisay, adiga aad samaynaysid, noo fasax. Fiiriya, muuqaaladaada waa inaad noo fasaxdaa oo gaaraya 20,000 oo video oo aad macnihii naga joojisay aynaan isticmaali karin. Sidoo kale waa in aad nala soo xiriirtaa, lacagna aan ka wada hadalnaa, beesa aadna siisaa. Meeshaasi markay joogto, waxaan ogaaday in dad fara badan oo hooyooyin Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jira iyo aabbayaal Soomaaliyeed iyo xataa dhallinyaro wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed in lagu abiyuuso, harassment lagu sameeyo, oo la yidhaahdo kanaalkaagaan tiraynaa, haddii kale beesana sii. Inta ma arkaysa macnihii dacwado been a laga gudbiyo, markaasi kadib macnihii hadday lacagta dhiibi waayaan ama la maamuli waayo oo macnihii rikaatada lagu qabsaday ay u hoggaansami waayaan, in markaasi yacni kanaaladooda laga xiro. Ayaan ogaaday dadka in la rikaataynayo, laakiin anigu ma ahay kaasi waayo. Anigu Aadan Ingiriis ma ahay. Dagaalku waa kuu sheegay, salaada cishaha markaan tukaday ayaan kombyuutarka u fadhiistay. Aqoon ma lihi, jaahil baan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Aniga aqoon ma lihi, jaahil baan ahay, laakiin sida aan wax yeelay inta ka sheegi maayo. Markay ii soo direen fariinta, 45 daqiiqadood markay ka soo wareegatay, gacmaha laga xirxiray iyagoo hurdaaya oo is yidhi beritoole macnihii ninkan social media dhan way uga dhammaatay bataatam kanaaladiisii, ayaa ma arkayse gacmaha inta laga xirxiray, blacklistina la geliyey, kan ciwaanadaydii oo dhanna ma arkayse macnihii special guard la saaray, protection dhammaystiran la siiyey, ayaa iyagii kuwoodii laga xirxiray. Ani waa kuu sheegayaa, saaka waaga markuu beriyey, saaka waaga markuu beriyey, waa baasaa u beriyey, waa baas. Hadda ma fahmaysaa? Macallinka lugeeya macnihii anigu aqoon ma lihi, laakiin inaan iska lugeeya keliya ma ahan, inaa ogaatid waa horaan kuugu sheegay. Waxaan ku dhaha dagaalkan nimayow ninka soo gelaya waa macallinka lugeeya, Aadan Ingiriis weeye. Ilaahay awooddiisii darteed mar kale aan ku celin doonaa, waana soo qoray. Sida hadda aan idinkaga adkaaday yaa ayuun baana idin dul saarnaan doonaa bacdallaahi. Ilaahana ku mahadsan. Waxaa ku mahadsan hooyadaydii macaanayd, aabbahaygii macaanaa, abtigaygii, adeeradaydii, macallimeentaydii macaanaa, adduun iyo aakhira Allah u naxariiste, oo gacantayda wax ii soo baray. Ha nin Talyaani ah hadda ka hor isagoo xabsi ku jira lugtiisu kaga soo baxaa la yidhaha kubad final iyadoo ay tahay adduunka wuu qaaday. Marka is ammaani maayo rag, ma arkayse macnihii is ammaanay riye ismaalaa dhaama.
Rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaamaa la yidhi. Laakiin waxay la mid noqdeen walaalahay isqarinayay dhurwaagii waxwaxaynta doontay ee isaga la soo waxeeyey. No worry, hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego in dad fara badan oo baraha bulshada ku jira, hooyooyinka leh, aabbayaasha leh, gabdhaha wiilasha leh, macnihii nuucaasi in ay ma arkayse blackmail ku qabsadaan, rikaateeyaan, handadaan, u digdigleeyaan. Waxaan leeyahay saaxiibaday, horta kaan ahay hadda waad aragteen, awal waa iska sii jeeda soomaan, laakiin Aadan Ingiriis maanta waa kusoo qarweysaan. I know boqolaal kun oo dollar aad samaynayseen anaa inta u galay, Ilaahana ku mahadsan. Laakiin walaalayaal, de ma arkaysa, isa soo adkeeya dee, waa isa soo bahaysateen from America, from Africa, from Europe, from Asia, group coordinated ayaad noqoteen soo maahan, oo well organized ugu sarreeya ay soo diyaariseen soo maahan. Waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaalow, si cod dheerna aan ku leeyahay, shiliic fara badan baa idinka muuqdee, welcome to jahannama. Si fiican isu soo diyaariya, ha isu soo adkeeya. Waxaad isoo aadaan idinkoo isu soo adkeeyey, isu soo dhisay oo macnihii khatar ah, habaysan oo hubaysan. Nimayow, isoo aada dee. Ninkii macallinka lugay waa in la waayaa, not inuu baqbaqleeyo weli. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Aadan Ingiriis waa Aadan Ingiriiskii. Ha Ruush xarbi galay adduunyo ma xamanayso. Horaan kuugu sheeg, waxaan ku dhahay dagaalkan anaa soo geli doona. Waxaan u malaynayaa midhaha macaan iyo caanaha qabow iyo fuudka kulul hadda waad haysaan. Ha, hadda ma fahmaysaa? Bonkai active student, yes. Qofka kolleejka La Foole iyo Bonkai iyo ka soo baxay Ceel Jaalle haddaa u dhowaan kartid. Ha, macnihii hooyooyinkii miskiinka ahaa oo meelaha la bacbacsanayay, fiiri, passwordkaygaan idin siinaya, kanaaladayda passwordhadooda, wax kale iskaba dhaaf, wallaahi kaftan maan, passwordhada kanaaladaydaan idin siinayaa. Anoo passwordhadayda idin siiyey waa ballan. Car fura, xataa gala, ma furi, xataa ma furi karaysaan haddaan passwordhada idin siiyo. Wax ka adigu inaad haggaraysidoo dacwad beena aad gudbisidoo, ma arkaysa, macnihi waxaas xag iska dhig. Adiga weerarka xalay aad soo qaadeen, hanjabaadiinni 45 daqiiq kadib madax furasho dhiib, maxay ku soo dhammaatay? Dhurwaagii dhowmada doontay ee isaga lasoo dhabay, idinkaa dhaban hadda. Mar kale ma istijaabinaysaan? Are you ready? Ma istijaabinaysaan mar kale? Ani been kuu sheegi maayo oo wallaahi ah, ninka aad la dagaalamaysaan waa Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeya. Yaraantaydii ukun jinni uu soo reebayaa cunay, markhaatina way leedahay oo wallaahi ah, mana xadgudbo. Laakiin anoo yar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jinni faruuran ukun uu soo reebay qayb ka mid ah ayaan wallaahi cunay, dhammaystiray. I tell you, sida loo dagaalamana waan aqaanaa. Weligay nin la baaday maahay for my ever. Aqoon ma lihi, jaahil baan ahay, waxba ma kala ogi, laakiin la ima baado. Hadduu Lafta Gareen yidhi isbaaro 20 sano jiraan ku diiday, 50 jir wallaahi kuma ogoli, anaa ka shisheeya. Haddii Lafta Gareen isku kiin soo dhiibin, not me. Inaa ogaatid waay middaas. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ninka aad la dagaalamaysaa waa nin jinni ukun uu soo reebay uu cunay, waa isagoo da'yar. Tii baa igu maqan, wallaahi ah. Waalidkaygaa og, qaraabadaydaa og, they know ukun jinni uu soo reebay inaa cunay, goobjoogay ahaayeen. Marka sidaasi awgeed dagaalka cidda aad la gasheen waxaa weeye exit qaldan aad soo gasheen. I hope macnihi waddo qaldan, highway qaldan aad soo gasheen, highway qaldan ayaad soo gasheen.
Raggan, ma arkayse, meeshaan hadda weerarka soo qaaday waa isla raggii, ma arkayse, macnihii 20,000 oo muuqaale iga xadaayay oo Kenya deganaa, oo isla markaasna waa isla tuugtii Nadiifo Qaran, ma arkayse, macnihii ay ii soo horkacday ee ilahayd "Aadanow, ma arkayse, macnihii tuugtan xoolahaaga xadaaya isaga dhaaf, waa masaakiin curyaan, ha sii xadaano." Waa isla kuwii. Macnihii dadkii Nadiifo Qaran ay ku sheegaysay inay cuuriyaan yihiin, inay masaakiin yihiin, yah, in ay, ma arkayse, macnihii tabaalaysan yihiin, inay ilmo korsadaan, tuugadii ay ilahayd waa tuugtii adigu ku xadaysay, "Aadanow, macnihii iska dhaaf, ha ku xadaane, waxaa isaga fasaxay" dhahaysay, kuwii baa intaas isla gaarnay. Laakiin caanaha aa ka dhanteen waxaan u malaynayaa aad bay u macaan yihiin hadda. Ha, way daawanayeen. Ha, caanaha aa ka dhanteen aad bay u macaan yihiin, laakiin wejiyada inaad qarsataan ma ahayn dee, inaa isa soo adkaysaan oo loo baahnaa. Haddaan naada Soomaaliya waxaan u sheegayaa, isa soo adkeeya. Welcome to jahannama. Haye, round kale ma galnaa? Ready ma tihiin hadda? Hadda gacmahana waa ka xiran tihiine. Haddana macnihii fiiri, black list xataa waa la geliyey. Shaqada aan ka qabanay, sidee aan uga shaqayna ma sheegaynahe, taasi waa sir noo gaar ah. Ha, hadda ma fahmaysaa? Sida aan macnihii dagaalka ula galnay oo saacada aan u soo afjarnay ma sheegayno. Haye saaxiiban, haye, are you coming again? Third time. Laba jeeraan dagaal galnay hadda, labadiiba win win. Third time, are you ready? Ninka aad la dagaalamaysaan nin yaroo weyn waay ee aboota kutubey ma ahan. Hooyooyinka maskiinka ah ay informatiga aan fahmaynin oo inta macnihii manipulation lagu dacweeyo, been laga sheego, macnihii ciwaanada laga xidho ama la rikaateeyo. Hadda maahay, hadda ciwaankaygaan ku siinaan kuleeyahay, waxba ma qaldana, waxaygoo dhan way shaqaynayaan hadda. Yoolkoodana wuxuu ahaa, ma arkaysa, macnihii toole bataatanba inay soo gebagabeeyaan in monopoly, iyagoo been wax ku dhisaaya oo dhahaya ninkaan hadlaayo waa annaga. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu dadka u cabiriyo noo caburinaya, iyagoo aniga iga dhigaya dowladba inaan ahay. Marba haddii madaxweyne aad ii aqoonsateen, sida aad iigu aqoonsateen ayuun baan idinkaga adkahay. Ha, sida aad madaxweynimada iigu aqoonsateen sidaasaan idinkaga adkahay, sidii aan idiin fuulay waayo, insha Allahu tacaala. Ha, sidaas un baan idiin saarnaan doonaya, inaa ogaataan waay, laakiin aqoon ma lihi. Walaalayaal, dagaalkaasi macnihii waa uu dhacay. Dagaalkaasina waxaad mooddaa in lagu kala adkaaday ayaad mooddaa. Marka laysma xaman doono, isa soo adkeeyahe, waa idin sugaynaa insha Allah. We are ready. Ha ha ha, gaala wax loo sheegay haddaad dhahdeen. Emayow, idaacadda waa joogtaa. Email, mana maqashaa? Jimco wanaagsan. Emayow, ma arkaysa macnihii waa kugu soo celina okaadi, connectionka iga xun dhankaaga. What's wrong with email? Email maxaa ku dhacay telefoonkiisi? Email, waxaan rajaynayaa email waa nala joogtaa. Maxaa qaldan? Wait, iigu jir bal xoogaho, ma arkayse, macnihii waxaan saxayaa, ma arkayse, connectionka biidni illahi baari. Si fiican waan kuu maqlaanay xataa, laakiin meeshaan aan saxaya wax yar, raalli noqo, ii dulqaado biidni illahi. Hadda mana maqashaa?
Si fiican.
Ha, email ku soco, soo dhawow.
Maalinkii waa ku salaamayaa. SMC jaamacaddeedana waxa waaye, mataqaanaa, waxay u gudubtay number one, markii hore two iyo macnihii three, laakiin hadda number one ay noqotay caalamka. Idaacadihii oo dhan waa daaleen, wax run sheega, wax been sheega, wax riyo sheega, ilaa ay haddeerta mataqaanaa madaalahan adigaa noqday. Marka waa ku salaamayaa, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waktigii horta ikulaalaya, waxaan rabaa inaan isku wada maraan rabaa wax yar jaaris la isii bis hal maraan wada maraya Somaliland shirkii madashii.
Ku soco, ku soco, ku soco. Sii daa, sii daa. Sii daa, 10 daqiiqo.
Waa mahadsan tahay. Horta SMC dhammaan waa salaamayaa. Horta hore mataqaanaa nimankan Madasha ee la baxay samabixinta MSS la baxay, Madasha Samabixinta Soomaaliya, magac ka weyn horta gashteen. Hadda ka hor Suudan waxaa la yidhi Cabdullahi Yusuf baa madaxweyne noqonaya, aniga kaba ka weyn.